Hadda xilli waxaa la taagan yahay social media haddaa saameyn ku yeelato aadan u baahnayn aqoon gooni ah.
Waxbarashada waa furaha aqoonta, furaha guusha. Waxbarasho la'aan wax jirta maahan. Social media wax dhammaan kara waaye, laakiin waxbarashada maahan mid dhammaanayso.
Baraha bulshada wax kastaa kala kulmaysaa, laakiin waxbarashada yar iyo weyn wuxuu baranaa sax, laakiin TikTok maku raacsaniyaan dhihi lahaa.
Wallaahi waxaa waaya xilli walbo waxbaa soo shaac baxo. Hadda macnaha bulshada fikradaas waa la qabaa. Hadda xilli waxaa la taagan yahay social media haddaa saameyn ku yeelato aadan u baahnayn aqoon gooni ah oo macnaha aad caanimadaada ku meel mari kartid oo macnaha magaaladaada ka bariisan kartid oo magaaladaada kala xiran kartid. Marka asiga naftigiisaaba tusaale ku filanbo. Aniga bulshada waxay igu dambeysay asigoo iskuul Haaruun Al-Rashiid dhiganayo. Kadib waxaan arkaba ninkii oo magaalada u kala xirato. Maanta waa another level, waa nin wax laga qaban kara maaha.
Marka taas ma social media.
Waa Ha, social media wallahi horta aqoon la'aan waa jaahilnimo. Ugu yaraan horta nin wax qoro oo wax aqriya inaad tahay way qurux badan tahay, laakiin aniga ma qabo jaamacad iyo PhD iyo master iyo stresskaas dhahaba gelin baade. Nin wax qoro wax aqriya noqo oo macnaha waxaa waaye jaahilnimada le iska kala yareey. Ugu yaraan jaahil toos intaa naqa laheed oo qof wax qoro wax aqriya haddii waxaa waaye adduunyada hadda way hormartay mugti. Meeshaa tagta hadda booraa ku qoran, booraa ku dhegan, waxaa soo gadato waxbaa ku qoran. Ugu yaraan xataa waxa cunayso dheedkooda inaad garanayso, akhrin karto, way qurux badan tahay. Ha, intaas haddaa barata kadib caanimadaada iska aaso haddaa talent leedahay. Haddaa talent laheenne, haddee buuggaaga qalankaaga iska daba kac, waxaa waaye calafkaada cune.
May, ku raacsani, sababtoo ah waxbarashada waa furaha aqoonta, furaha guusha. Waxbarasho la'aan wax jirta maahan. Social media wax dhammaan kara waaye, laakiin waxbarashada maahan mid dhammaanayso.
Marka adiga ma ku raacsan soo
May, maku raacsani.
Si haddii loo fiiriyo wadankeena, haa, waa ku raacsanaa.
Waa sabab?
Ma dhahayo, laakiin waxbarashadu way ka wanaagsan tahay, laakiin waqti xaadirkan dadka waxbarashada dhameeye shaqa la'aan waayo. Yacni halkaas fursadaas shaqadan dhahayo mooye, waxbarashadu waa important, waa muhiim ah waxbarashada.
Marka adiga ma ku raacsan leedahay?
Si haddii loo fiiriyo waa ku raacsanaa, laakiin haddii la dhaho waxbarashadaan qaadana waa kasoo horjeedaa, laakiin dhanka shaqa ahaanta, shaqa abuurka haddii la dhaho, TikToka wanaagsan, halkaasi wax nooga soo dhacaan. Saasaa leeyahay.
Kuma raacsanin. Midadaan dee social media wax jira maaha, ma fahante? Biri ka maalin adigoo kii aa soo geshid oo jaahil oo waxba baran aa soo geshid, waxaa ka dheefaysa male de. Laakiinse biri ka maalin waxaa laga yaabaa qof aqoon iyo qof aan waxba baran isla mid maaha. Marka waxaa leeyahay dhallinyaradii oo been u sheeginaa leeyahay, kaas waa kaa.
Marka adiga boqolkiiba ku raacsan?
Ma ku raacsani.
Sababtaas?
Ma ku raacsani dee, qof wax bartay qof wax baran isla mid maaha.
Si wuxuu loo aqriyay dadka.
Qof aan wax baran waa indhoole. Okay, ma ku raacsani.
Marka adiga
Waa ku raacsanahay.
Waa sabab?
Ya.
Sabab?
Amar ku soceli waa dardartee.
Bulshada wuxuu dhahay waxbarashada Soomaaliya wax ka wanaagsan social media, ku raacsan tahay?
Niyow, marmar niyow waa ku qanacsan, marmarna kuma qanacsan saaxaw, laakiin teeda kale niyow sababteeda ma baaqanin saaxaw. Niyow, meeshaan waxaan kaa dalbaa niyow qaajahays horta waa dhergaa ku firda baahe jikin iyo jibsin werwer hilbajin waxaas isiino saaxaw, dukaamaka tag saaxaw, maqaayad
Su'aasha adiga waxaa
ma ka jawaab kara saaxaw. Jikin iyo jibsin werwer hilbajin waxaas rabaa niyow.
Waxaas markaa ku jawaabi kartaa?
Markaas markaa cuno damsi oo ka dhaqdhaqdo tishka afka ku turto, kabacdi waa hadli karaa.
Hadli kartaa.
Ah.
Haddana?
Hadda ma hadli kara, iga wareejiniyo saaxaw.
Maya, ma ku raacsan taas, sababtoo ah baraha bulshada wax kastaa kala kulmaysaa, laakiin waxbarashada yar iyo weyn wuxuu baranaa sax, laakiin TikTok ma ku raacsaniyaan dhihi lahaa. Waxbarashada ku raacsanaa.